Warhayna inay anta muddo ka xayirantiin fadaani geeka inay una aragno guddigii oo ansaray gaadiidleyda inay meelo kala kulugno. Xalay isla dheegni inay inta kooyano iska ogayni aragoo hayna fursad maan helna, laakiin haddiiba isan daraawaladii dadkii meelo ka xayiranay etiin maysiin sheegane geeka walay ku dambooy inay intan ka xayirnaadan insha Allah. Maysiin sheeganahe lan jidgooye oo intan fadheedana ini USA lankugabadaana oo waana isla meelida ka toogadaw ciidankan walaa ilan jiraan amar waaye waana hatabasi hortiin lankii jidgooye insuluma oo xaqdaro insuluma ini la leeyay sheekadan wanlaweynley maka dareerto Koonfur Galbeed dhanka iyo ka dareerta Berdaala wali ka dhiyo argo hoytan Diinsoora ku koyni haddii wanlaweyn waay jidkuna may fadaane ummado laka badbaadiyey, gaadiiday laka badbaadiyey, ummado walaagii nololyo hayti marna yo deerta, laakiin inay tuuge iyo nay jidgooy melusulumow ini lan lugohonaado lan xayirnaado macquul ma maana dhiyaas hadda walay ku dambooy. Ilaahay idiin sii jidkuna may ka maraasana sidii nabadgelyo leh walaahi isin wadaagna meeli isin sin talagala jeesan walaagii maamulka iyo degmada sin ku qaado canshuurtaas yoo jarta, laakiin jidgooye kala dhatun maa gala korta una may isku ilaaliyo oo Shabaab hatana gudaagana wal kale aniga ka baahan raadamka ihini taasoo ogaadasan walaa un koyni intun ciidan intun mahayse maamul iyo andareera is hegin waay. Ujeedaduna may ataa ini jidku nabadgelyo ka martan oo dhibaato an aragna Ilaahay idin shay, laakiin dhibaato wadoona haddee taaka walbo isan maraasan lan rogo oo askari ama rooga tuulooyinkun ciidan maalasheene maamulsho degmada maamulshe waa iyo mas-uul ku ah lan jidgooyo suubiyo kor majaro. Ilaahay idin shay taasoo ogaadasan haddee hatana may fadaanayan ti un roog dhagaagdan dareertan muudan maarane tabeelagii muudan socotan fadaana. Ilaahay idin shay geeki may fadaana wal ku dambooyo unta laka xayarnaada ma jarta intaasaa sii sheegee haddee nabadda un dhowna anfacaase isiina qiimo qaataan la fade walaahi aragtan ha sheegtan walaahi dhibaato wada ha sheegtan dad may diyaaran eh daraawiishtii oo degmada maamulaasi may kusoke may niil roogay ciidankii SNA iyo idana ma niil roogan waano dadku horta niil dareer yoo waay haddii un maarane awood geeki ma wayna, laakiin talaxumo lay dhiyo hayte taasna uni ku taliyaan. Ilaahay idin shay sidii maamul laga soo biifaday degmooyinkun oo ciidan la sheeno faday isina nabadgeli kamala fadeen iyo ku shaqeeyana taas ima asalaama khayras ogo waan dhagaaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.